Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle kusoo gabagabaysay kulan socday muddo 3 maalin ah ayaa diiradda lagu saarayay doorka culimada ay la xiriira nabadda iyo wacyigelinta bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Waxaana kulankan kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley, qaar ka mid ah culimo diinka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay tababarkan ka qayb qaadashada nabadda.
Ugu faraxsanahay barnaamijka inamaanka qayb ka ahaano oo culimmada iyo doodo badan iyo waxyaabo badan xeerkoole aana wax badan aana ka usoonay aan ka faa'iidnay. Aad iyo aad aa culimmada ugu mahad celineynaa iyo wasaaradda. Wallahi aad ugu faraxsanahay inaan qayb weyn nagala siiyo, maadaama oo bulshada ee xeerkoole ee qayb ay ka yihiin dumarka, oo anagana aan biri ka maalin aan la socodsiino dumarka iyo bulshada qayb aan ugu qaadan anagana.
Aad iyo aad ayaan ugu niqaashnay. Waxaan sameynay arrimo oo aad iyo aad u muhiimsan, culimmada ayaa ka doodeen. Waxaa kaloo maaragtay arrimahaasi aan ugu doodnay in culimmadii ay nabadii iyo maaragtay deegaanadii inay ka shaqeeyaan, siday ugu qayb qaadan karaan deegaanada nabadeynta ama maxay ahayd bulshada inay islaaxiyaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad looga hadlay nabadeynta, ma ka qayb qaadan karaan ayaa la yidhi, ayadana si fiican maaragtay arrintaas loogu waxaysmay. Marka wax badan ayaan ka baranay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Gudoomiyaha majmaca culimo diinka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Cumar Shaami, ayaa asan dhinaciisa ka hadlay.
Waxaan halkan ka kala faa'iidaysanay oon kala qaadanay oo aan isu sheegnay oo aan ku barannay inaan qaadno oo aan bulshadayna la wadaagno oo ku saabsanaa ballaarinta kaalinta culummada nabadda iyo wacyigelinta. Ma isla qaadanay taas? Insha Allahu tacaala taasi waa noo balan. Qof walbo meesha uu hadda joogay uusan uga tegin, ha qaado wuxuu halkan ka faa'iiday, ha geeyo bulshadiisa, ha ka bilaabo gurigiisa, dariskiisa, xaafadiisa, reerkiisa, halkaa ha ula dhaqaaqo insha Allahu tacaala. Dadka ka yimid degmooyinka iyo dadka maxuu ahaa magaalada ka soo baxay dhammaan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala risaaladan inaan qaadno, aan bulshadeena la wadaagno, aan u gudbino.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Sidaan maalin dhaweytiba sheegay, waa maalmaheennii aanu ballan qaadnay marka aanu wasaaradda nimid ee aan u dhaaranay ee aanu muxuu ahaye Ilaahay hortiisa ugu dhaaranay ee aan ka ballan qaadnay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo bulshada reer Hirshabeelleba inaanu adeegi doono, uguna adeegi doono si ay maaragtay shareecada diinta islaamka ay waafaqsan tahay. Waa ballamihii aan qaadnay mid ka mid ah. Wixii noo qabsoomayna Ilaahay baa ku mahadsan oo noo suurageliyey. Rajadeennana waa inaanu geedigaasu sii wadnaa ilaa aanu halkaanu joogno insha Allah, aniga iyo tiimkayga, haddii Ilaahay idmo insha Allah. Intaa kadib, mahadcelinta ka sokow iyo howlihii noo socday kuwa kaloo badan, sida maalintii dhaweytiba aan sheegay, maalinba maalinta ka dambaysa waxaanu gaaraynaa meeshii aan maalintii joognay hal tilaabo inaan hore ugu duruqno. Si aad la socotaan, wasaaraddaanu waxay ka soo bilowday runtii meel hooso, laakiin laga soo shaqeeyey oo rag iga horreeyey ay ka soo shaqeeyeen. Waxaan ka shaqeynay macallimiintii dugsiyada qur'aanka ee degmada Jowhar oo aad ogtihiin, oo runtii hadalhayn badan dhalisay inaanu samayno sanduuq u dhigno si aanu ugu fogaano nin jeclaysi iyo masuq maasuq, oo ayaga ay maaragtay codkooda ugu doortaan cidda hoggaamin lahayd. Bulshada runtii waxay noqotay wax aad runtii loo soo dhoweeyo. Waxaa kaloon qabannay, Ilaahay waa ku mahadsan ka sukow iyo culammadii tiimkii iyo wasaaraddaba, muxuu ahaaye barnaamijkii masaajidada oo ku saabsanaa qadiibyada iyo mu'adimiinta, iyo oo ahay laba qodob ka koobnaay, oo ahay in la mideeyo aadaamka salaada Iyo khudba jimcadyada insha Allah. Bulshada fariintaasu waa gaartay, waxaana rajaynaynaa insha Allah inaanu dhaqan gelinno annaga iyo bulshadeenna iyo culammadeenna oo iskaashanayna insha Allah haddii Ilaahay. Waxaanu joognaan gaarnay mar kale shiriir noocaan oo badnaay ee kama soo qaybgeli jirin mataliyaal degmooyin kale. Maanta waxaanu joognaa in ay shan degmo mataliyaalkooda joogaan. Kan xigana sidaanu u ballan qaadnay insha Allah waxaan rajaynaynaa inta ka dhimay inaanu soo dhammaystirno si aanu u gaarno doorasho iyo midnimo reer Hirshabeelle ah ee culammada insha Allah haddii Ilahay.